الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Kitaabkeennii fiqiga ahaa ee ku saabsanaa qoyska ayaan halkii ka sii wadaynaa mawaadiicdii aan bilownay. Mowduuc cusub ayaan maanta, haddii Ilaha idhaahda, bilaabi doonaa oo ku saabsan muqadimaat zawaaj, guurka sahankiisa, guurka ceelalyadiisa, guurka iyo uu muxuu ahaa baadigoobkiisa. Waayahay, intaasoo magacba waxaan u malaynaya inuu leeyahay. Marka waxyaabaha hordhaca u ah guurka, markii guur la doonayo in la guursado, waxyaabaha la sameeyo si loo gaadho arrintaa weyn ee loo socdo oo ah guurka. Mowduucaas oo saddex qaybood aan haddii Ilaha idhahda ka eegi doono, saddexdiisaa qaybood oo kale ah: kow, sifaadka labadan isguursanaysaa ay isku dooranayaan waa mid, sifooyinka mid walba midka kale uu ku dooranayo. Ta labaad, ru'yatulmakhtuuba wax la yidhaha iyo wanadar ilayha, inay labadani isguursan rabtaay ay dee is arkaan oo arag aw jiro, arag aw jiro ha. Iyo ta u dambayso oo ah khidba, doonitaankiiba, markuu sahankaa iyo sifooyinkaa iyo wixii oo dhan ay soo dhammaadaan, haddeetada doonistii ayaa imanaysa. Marka saddexdaa jaranjaraan mari doonaa. Marka maanta jaranjarada ugu horeysa ama qeybta ugu horeysa oo ku saabsan sifooyinka ay isku dooranayaan labadan qof ee isguursanaysa ee reer wada dhisanaysa ayaan haddii Ilaha idhaahdo eegi doonaa. Sifooyinkaasoo ilaa iyo shan qaybood u qaybsami doona ama shan pointi ka kooban ayaan mid walba isyara dul taagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, balse aan u aragno arrintan weyn ee aadka muhiimka u ahee loo socdo oo ah guurka, si ay sida ugu fiican ugu hirgasho in sifooyinka caynkaasa la helaayo inay yihiin lagama maarmaan. Waayahay, sifooyinka aan wax ka sheegi doono waxaa ka mid a, haddii Ilaahay idhaahdo, dhinaca diinta, waxyaabaha isku dooranayaan labadan qof, addiinu waalkhuluq, diinta iyo dabeecadda, diinta iyo dabeecadda. Waxaa kaloon arki doonaa nasabka oo labadaba looga baahan yahay nasab fiican, inay u nasab sheeganayaan. Waxaan arki doonaa markaa nasabkaas waxaa looga jeedo, iyo mararka qaarkood inaa meelo aan loo baahnayn lala galay nasab oo waxyaabo kale la sheeg sheego. Taasi bal insha Allah waqtigeeda ayaan caddayn doonaa. Waxyaabaha kale ee sifooyinka labadan isdooranaysa ee inay ilaaliyaan looga baahan yahay waxaa ka mid a iyadna in arki doono inayna qaraabo isku dhow ahayn, aada iskugu dhow. Guur ahaan way isku bannaan yihiin, laakiin qaraabo aada iskugu dhow inaanay ahaanin. Waxyaabahaan arki doona waxaa ka mid a iyadana ee sifooyinkaas ah alkafaa'a wax la yidhaahdo, kafaa'a, inay kuf isku yihiin, inay isku dhigmaan, kuf yacni gaar ahaan gabadha oo kale inuu ninkan guursanaya kuf u yahay, yacni qof u qalma, u dhigma au yahay. Ta u dambaysaana waxa weeyaan arrintan loo sahanka loo yahay ama la raadinayo, qofkan la raadinayay albakaara, yacni laba qof oo doobab ah, gabadh gashaanti iyo ninka oo doob ah. Inta badanna xagga gabadha haddii la sii fiiriyo, albakaarada marka la sheegaya inta badan xagga gabadha la sheegaya, oo gabadh uguba, gabadh bikira, whatever aad tidhaahdid. Arrimahaasaan bal mid walba wax yar haddii Ilaahay idhaahdo ka tilmaami doonaa siduu sheekhu u tanaawulay ama u soo qaatay. Waayahay, arrintani oo Khidba, inkastoon xagga dambe ugu tegi doono qaybteedaas faahfaahsan ugu tegi doono doonista, marka lasoo gaadho doonista. Khidba haddii aad maqasho waa doonistii la doonayay gabadha wey. Maadada ka kooban khada iyo da'da iyo ba'daas, mararka qaarkood ta'dii marbuudadaah lagu dare, waxa weeyaan saddex macno ayay leedahay. Khidba oo doonistii gabadha ah, khudba oo khudbadan aad maqashiin ee dee la khudbadeeya ah ama muxaadaraadka ah, iyo khadb, khadb oo mushkilo iyo masiibo ah. Ha, alamru aljalal, hada khatbun cadiim, amar weyn ayaa dhacay, wax weyn baa dhacay. Saddexduba waa maado keliyay ka kooban yihiin, laakiin xarakaadka ayay ku yaro kala duwan yihiin. Qofka markaas dee aanan aad hawsha ugu baxsanayn waxaa laga yaabaa inuu midba midka kale ku bedelo, macnihiina markaa meesha uu ku kharibma ayaa dhici karta. Khidbadaasi sideedaba waxa weeyaan, ama sahantegan aan sheegayna ee guurka loo sahan tegayay, waa arrin ah in lagu ballamo, lagu heshiiyo in muxuu ahaa la isguursado. Kadib marka dee diraaso badan la sameeyey kadib, waana arrin aanan waajib ku ahayn inay fuliyaan labadan qof ee ku heshiiyey ilaa dee inta laga gaadhay ismehersashada. Bimacnaa ma isguursanaa iyo waan yani waa la haasaaway, waa haasaawo waxa la yidhahda khidbadu doonista iyadu weeyaan, laakiin waxaa ka horeysa haasaawihii ama dee arrinta muxuu ahaa Soomaalida qaarkeed ay u taqaano maxay ahayd? Ha, waar balukaada shukaansi. Waa runtiisa, waan ogahay ninkani baa waxa weeyaan waayadan af Soomaali cusub lasoo baxo khataro, inkastoo xidxidashadu ay mararka qaarkood dee yara siyaado yar noqonayso oy action ku yara jiri kara, taasaa moogtahay, waa ta la yar diidayo, waa taa moogtahay. Marka sheekadu weli ma dhowa halkaas oo ma gaadhin moogtahay. Waayahay, marka waxa weeye waa arrin ay ku sheekaysteen labadaa qof ama gabadha weligeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo ninkan wax doonaya ay ku sheekaysteen. Ay dhici karta inay dhammaystiraan, dhici kartana inay waxa weeyaan dee ay hawshu dhammaan weydo ay ka noqdaan. Maxaa yeelay dee waxun baa la isweydaarsaday, hadal baa la isweydaarsaday, lama gaadhin meel oo waxa weeyaan dee wax ballan iyo wax go'aan ah oo sidaas. Waayahay, marka bal waxaan eegaynaa nuqdada ugu horeysa ayaan wax yar horta ka tilmaamaynaa intaana kitaabkeena dul marin, oo ah addiinu waalkhuluq. Sifada ugu horeysa ee labadan israadsanaysa inay isku doortaan la rabaayay inay tahay diin iyo akhlaaq, diin iyo akhlaaq inay isku doortaan. Maxaa yeelay guurku waxa weeyaan waa sakan, waa xasilid iyuu u yahay ninkan, ninka guursanaya. Guurkaasi ama gurigaasi wuxuu yahay xasilooni iyo xasilid, meel lagu xasilo. Waxaa kaluu yahay beer oo ubad baa la beerayaa meeshii. Nisaaukum xarfun lakum faatuu xarfakum, soo lama odhan? Waayah, tan markaa sahanka loo yahay ee la raadinayay waxay noqon doontaa shariikatu xayaatihi, tii la wadaagaysay noloshiisa. Waxay noqon doontaa ta caruurtiisa tarbiyaynaysa. Waaya, waxa ay noqon doontaa tan qalbigiisu au jeclaan doono ee qalbigiisu dee waxa weeyaan inuu hadeeto au ku xidhmo la rabo. Wa mawdicu sirihi wa najwaah, waa qofkii ay cid walba iskaga dhowaan lahaayeen. Marka mid walba midka kale inuu dee aad iyo aad sahan fiican sameeyahay dee waxa weeyaan waa lagama maarmaan oo uu ku doorto addiin waalkhuluq. Labadaa inay asaaskii ahaato. Waxaa laga yaabaa inay dee sifooyin kale oo badan oo ay labada qofba ay raadiyaan, oo quruxdii iyo xoolo iyo haddii Alla kuu royayay ka dhalatay iyo waxaasoo dhan au jiro, laakiin asaasku ha ahaado addiinu waalkhuluq.
Addiinu walkhuluq. Waayahay, marka bal kolley mid walba meesheeda ayaan haddii Alla ugu imanaynaaye, waxaan bilaabaynaa marka inaan caadi ahaan u dul maro mid walba. Marka qodobka markaan gaadhna ayaa laga yaabaa inaan waxyaabo oo kitaabkeena ka baxsan aan si auna wakhtigu aada ugu dheeraanin. Haddii waxa weeyaan mid walba goonidiisa sharax gaar aan u gallo, waxa laga yaabaa in waqtigu aad noogu dheeraado. Laakiin bal kitaabka ayaan dul soconaynaa. Qodob walba markaan gaadhna ayaan meelihii loo baahan yahay in waxyaabo lagu ladho ama lagu kabo aan isla arki doonaa. Tamhiid buu ku yidhi. Tamhiid, tamhiidku waxa weeyaan waa gogoldhig, waa hordhac, leanno hawshan dhan baaba sideeduba hordhaca. Muqadimaatu zawaaj baa la yidhi, zawaajka hordhiciisii ama guurka hordhiciisii ama sahankiisii ama raadintiisii. Marka tamhiid, ina sacaadata alusra, usrada yacni sacaadadeeda ama wanaaggeedu, wa najaabat alawlaad, iyo caruurta najaaba. Najaaba yani caruur fiican oo maskax lahoo wanaagsan oo qurxoon oo dhinac walbay gali kartaa. Najaaba, waladu najiib ayaa la yidhaha mogta, ama faraska iyo waxyaab kolka la ammaanayo. Najaaba wanaag iyo yani waxqabad iyo wanaag laguma ammaanayo ayaa najaabadaasi la yidhaahdaa. Marka najaabat alawlaad, caruurta wanaagooda, waistimraaru alxayaati azawjiya, iyo daa'imidda ay daa'imayso nolosha guurku, tatawaqaf waxay ku joogsanaysaa oo sabab u ahaanaya ama muhiim u ahaanaya, xudun u ahaanaya, calaa xusni ikhtiyaari kullin min azawjayni lilaakhar, siduu mid walba midka kale u doorto ayaa u ahaanaysa xudun u ahaanaysa dheh. Waay ikhtiyaaran doorasho waaciyan oo dee ku fadhida maskax iyo fikir ku fadhida dheh, hayra muta'athirin, iyada ouna ku ta'asuraynin ama aanu raacaynin qofku, bicaatifatin, caatifo, emotion hawjaa oo aanan yani xad lahayn, aw maslaxatin, ama maslaxad, maslaxo mu'aqata oo wakhti ku kooban. Wa inamaa yakuunu, wuxuu noqonayaa, qaa'iman, mid ku taagan, calaa asaasin, yani guurkaasi waa inuu ahaado ama doorashadaasi ay ahaato mid ku taagan calaa asaasin, tiirar, yabqaa, oo baaqi ahaanaya ilaa intuu Ilaahay ka doono, wayaqwaa, oo xoogaysta, maca muruuri zaman, wakhtiga sidaa u socda, yani wakhtiga wakhtiba wakhtigu ka dambeeya sii xoogaysta. Walamaa kaana caqdu zawaaji, guurkani markuu ahaaday ama heshiiskan oo lagu heshiinayo guuri, caqdan, heshiis, khatiira alathar, oo arintiisu ay aad iyo aad u khatar tahay, tawiila alamad, wakti dee aanan waktina ku xidhnayn oo guur dee daa'ima au yahay, kathiira takaaliif, oo takaaliiftiisa iyo kharashkiisuna uu badan yahay, kharashkiisuna uu badan yahay, inkastoo dee kharashka in muxuu ahaa ay wax macquula au ahaado la rabo, haddana waxa weeyaan kolleyba dee muxuu ahaa guur iyo hawsha ay hadday imato kharash waa diyaar, ma ogtahay. Kaana laabudda, marka waxa laga maarmaan noqday, qabla ijraa'i hada alcaqdi, heshiiska intaanan la gelin, min khuduwaatin, tallaabooyin, tutakhadu, oo la qaado, oo min qibali kullin min alkhaatibi waalmakhtuuba, ninka wax doonaya tan la doonayo labadaba tallaabooyin loo baahan yahay inay ilaaliyaan. Xataa idaa aqdamaa, marka ay arintaa ku dhaqaaqaan, calaa caqdi zawaaj, guurkaas ama heshiiskaas, kaana waxay ahaanayaan qad aqdama, kuwa ku dhaqaaqay hee calayhi isaga, waqad idma'ana, iyada oo ku xasilay, kullun minhumaa, mid kastiba, ilaa sifaati, sifooyinka, walmu'ahilaati, iyo mu'ahalaadka. Mu'ahalaadka waxaa la yidhahdaa wuxuu qofka ay haysto, xag dabci ha noqoto, abuur ha noqoto, maahina ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, ma garanaysa, iyo waxyaabuu haysto, allatii taasoo tuxaqiqu, xaqiijinaysa, aqraadahu, aqraaddii ama ujeedooyinkii laga rabay guurkaas, wa tadma'inu, oo ay ku xasilaysa, nafsuhu, naftiisu, qofkani sifooyinkaas iyo mu'ahalaadkaas iyo waxyaabaha uu haysto oo ay ku xasilayso naftiisu, ilaa mustaqbali irtibaatihi, kan au ku xidhmi doono ama kan au nolosha la wadaagi doono mustaqbalkiisa, maca zawjihi, zawjki iyo zawjkiisa waxaa laga wadaa un labadaba, yani zawj iyo zawja labadaba zawj waa la yidhaahdaa. Marka lamaanihiisa ha au mustaqbalka la wadaagayo inuu muxuu ahaa ay naftiisu ay ku degto, ay ku xasisho sifooyinkan au ku doortay darteed. Wa hadihi alkhuduwaat, khuduwaadkan haddaba Oo la rabo in muxuu ahaay aada loo ilaaliyaay, hiya awalan albaxthu, waa raadin, can isifaati, sifooyinka allatii taasoo tudlabu la rabo fii kullin min azawjayni, labadan isguursanaysa mid kasta oo kamida laga rabo in laga helo sifooyinka ama characteristicska la rabo in laga helo labadan isguursanaysa. Thaaniyan, arinta labaadi, ru'yat lmakhtuuba, tan la doonayo arag in la arko in laga maarmaan ay tahay, wanadari ilayha, la eegana. Meesheedaan ugu tegi doonaa ru'yada la sheegaya xadkeedu waa intee iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen waan arki doonaa. Ha dee iyada uun in la arkadu ma aha ee xaggaa unba badanaa loo badiyaaye, iyadna inay iska aragto dee ninkan u soo socda inay iska aragto, hadday qaadan weydo warkan ma raba hay dhaaf ay tidhaahdo hadday leanna waxa weeyaan haddii kale noloshii ma hagaagsanaanayso. Haddii wax laysku qarqarsiyo, wax laysku qarqarsiyo. Inta badanna ummadaheennu gabdhaha way ku qarqarsiyaan meelo aanay rabin. Qarqarsiga waa la garan baan u malaynayaa. Ha, rag bay waxa weeyaan ay shuhuuro ka tagtay qarqarsiga iyo macnihiisu. Waayahay, ta ugu dambaysana waxa weeyaan ha khudbaddii oo ugu dambaynta dee marka guurkii au dhacayo la samaynayay. Marka maanta waxaan eegaynaa sifooyinka ugu horreeya ayaan eegaynaa oo ah albaxthu can isifaat, in la raadiyo sifooyinka, allatii sifooyinka oo yambaqii ay habboon tahay an tudlaba in laga raadiyo fii kullin min azawjayni, labadan isguursanaysa mid kastaoo ka mida. Laqad arshada alislaamu, islaamku wuxuu noo tilmaamay oo farta noogu fiiqay ilaa ciddatin min asifaat, ciddatin min asifaat, qaybo oo sifooyinka ah, taasoo takuunu fi lmakhtuuba, looga baahan yahay tan la guursanaya ama la doonayo in laga helo, kamaa takuunu fi lkhaatib, sida looga rabo sifooyinka ninkan wax doonayaba looga rabo, magaran, ninkan wax doonayaba looga rabo. Waxatha, wuxuuna ku booriyey islaamku calaa talaamusiha, in sifooyinkaas si fiican oo maskaxgal ah oo wanaagsan oo caqliga loo raadiyo, walbaxthi canha, iyo in aada loo baarbaaro. Wa haadihi sifaatu, sifooyinkana, hiya iyadu: kow, addiinu asaxiixu waalkhuluqu alqawiim, diinta saxda ah iyo akhlaaqda toosan weeye. Kow waa tii ugu horeysay hadda, diinta saxiixa ah. Diin faasida, muslimad baan ahay un hadday ku leedahay, muslim baan ahay un hadduu ku leeyahay, waxna una islaam iyo ka ogeyn, ama muslim baan ahay afka uu ka leeyahay, shuuciyadna uu rumaysan yahu shuuciya, ma garan, halkaa waa inuu ka baxaa, ma garanaysaa? Uma qalmo, umana isna uma qalmo tu oo shuuciyada ama bilaadiina ama muxuu aha. Marka diinta, diin saxiixa inay haysato iyo akhlaaq wanaagsan inay leeyihiin labaduba. Yudlabu fi zawji, zawjka waxaa laga doonayaa, alladii kaasoo yukhtaaru an yakuuna dayinan. Yudlabu fi zawji aladii yukhtaar, zawjkan la dooranayo, yudlabu waxaa looga baahan yahay ama la rabaa fi zawji, zawjka, alladii kaasoo yukhtaaru la dooranayo, an yakuuna inuu yahay dayinan, mid diin leh, waa ninkii imika daa khuluqin xasanin, diin leh, akhlaaq wanaagsanna leh. Waa nin ahludiina umbaa la yidhaha, moogta, oo halkaa unbaa lagu joojiya, halkaa unbaa stop, full stop la dhigaa, moogta. Waar diin oo keliya haatay waxba ma sheegayso haddayna akhlaaqi jirin. Akhlaaq haddii aanu qofkani huwanayn wanaagsan oo akhlaaqdii islaamka ah ouna wax badan xeerinaynin ouna wax badan ilaalinaynin, diin buu leeyahay keliya haatay, waxaa laga yaabaa in waxyaaba fara badan ay kharibto. Marka sidaas ayaa aad u arkaysaa xikmadda ka dambaysa markuu nebigu alayhi salaatu wasalaam leeyahay: kolkuu inii yimaado midaad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya. Ilan haddii diinun la rabo, wuxuu odhan lahaa nebigu mid diin lii markuu nii yimaado u guuriya. Akhlaaq wanaagsan oo keliya haatana yadna oo bilaa diinina de waxa ma ah, ma garan, oo imisaa bilaa diinahoo akhlaaqdoodu ay cajaa'ib tahay, ma garan. Waaya, marka inuu yahay qof diin leh, akhlaaqna leh, akhlaaq wanaagsanna leh. Kamaa yudlabu fi zawjati, sida looga rabo haweeneydaba, an takuuna dayinatan, mid mutadayinadoo diin leh, wa daatu khuluqin xasan, akhlaaq wanaagsanna leh. Gabadh waa isku mid. Markaa fairnesska iyo cadaaladdu waa sidaasay ku jirtaa in labadiiba Ma garanaysa? Ha laga loo shardiyo ama shuruuddaas labadaba laga doono weeyaan. Wa ilaa daalika, arrinkaas ayaa arshada nabiyu acdam calayhi salaatu wasalaam, nabigeena weynaa uu nagu ilhaamiyey ama uu noo sheegay, xiina qaala, markuu yidhi: idaa khataba ilaykum, markuu idiin soo doonto, man tardawna diinahu, midaad diintiisa raalli ka tihiin, mid xaggiina raalli laga yahay diintiisa, wa khuluqahu, iyo akhlaaqdiisa, fazawijuuhu, u guuriya. Arrintaas xikmad ballaaran oo weyn baa ku jirta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ku leeyahay u guuriya, oo siiqata amar laga dhigay arrinta, u guuriya, haddaad u guurin weydiin maxaa dhici? Ilaa tafcaluu, haddaad sidaa samayn weydiin, takun, waxaa dhici oo imani, fitnatun, fitnad, fi lardi, arlada, wa fasaadun cariid, iyo fasaad ballaadhan baa ka dhici. Marka labadii shardi uu leeyahay ama labadii shardi way leedahay, laakiin waxyaabo kale ayuu qofkani la soo baxo, jeebkiisa kala soo baxay weligii, ama ninkii ninkan wax doonayaay, magaran, gabadhii uu doortay ayaa dadkiisii iyo reerkiisii ay yidhaahdeen: maya, halkaa haddaad gasho annagu kuma jiro, nama sheegan kartid, kuma sheegan karo, waa lagu goyn, waa lagu war heedhe, maxaad ku diidaysiin? Labadii shuruudood waa kuwan oo waa uu hayaa ninkani. Marka waxa weeyaan in arrimahaas miisaanka saxda alla saaro weeyaan, oonan meelo kale wax laga raaraadinin, oonan magac kale oonan maa anzala Allahu biha min suldaan aan lala soo bixin, oonan ummadda markaas aanan fidno iyo balaayo loo horseedin. Tirmidi fi nikaax ayuu ku wariyey xadiiskaas, maa jaaa idaa jaa'akum man tardawna diinahu fazawijuuhu. Xadiiskaas oo raqamkiisuna yahay 1084 ayuu ku soo saaray Imaamu Tirmidi ee sunankiisa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenadii afar arrimood baa loo guursadaa, afar arrimood ayaa loo guursadaa. Mid ka mid a haddii dee ay ku wada kulmaanna, ma garanaysaa, waaba dee waxaan la heli karinba weeye taasina. Maark tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha, xoolaheeda, gabadh xoola leh. Soomaalidu de aniga maqlay, xaawiya xoolaheed bay yidhahdiino, waaba isku maaragtay arrin ha. Walixasabiha, iyo xasabkeeda, salaam, xasabkeeda, meeshay ka soo jeedo, reer fiican inay ka dhalatay, taana meesheedaan ugu tegi doonaa. Walijamaaliha, iyo quruxdeeda, walidiiniha, iyo diinteeda. Marka maxaa la yidhi? Fadfar, ku liibaan oo haleel adigu waxaad haleeshaa ood qabsataa ama qabataa ama aad qaadataa ama aad doorataa, bidaati diini, ta diinta u saaxiibka ah. Taribat yadaak, ha gacantaadu ha boodhowde eh, ha ama gablan eh. Waa yani hadal hays caadiyahun, ma aha wax oo looga jeeda habaar iyo waxba looga jeeda iyo ceeb iyo wax kale looga jeeda maahe, waa iska muxuu ahaa hadal hays ay lahayd Carabtu weeye, taribat yadaak. Ha ama haddaad saa yeeli weydo, dee waxa weeyaan khasaaraad ku jirtaa weeyaan, ha oo waad boodhoobi doontaa. Bukhaari wuxuu ku soo saaray markaa baabu nikaax, kitaabu nikaax, baab alakifaa fi ddiin, kuwa isku dhigdhigma dhinaca diinaha. Muslimna ridaac, baabu istixbaabi nikaaxi daati diin ayuu arrintaa kusoo saaray. Taribat yadaak maxaa laga jeeda? Iftaqarat, ha boodhowdo, ha faqiirowdo, ha baahato. Wa hadihi kalimatun jaariya, waa kelimad ay isticmaalaan oo ay yani calaa alsinati alcarab, Carabta carabkeeda ku badatay weeye, oo laa yuriiduuna biha, aanay uga jeedin, adducaaa cala almukhaatab, kan lala hadlaya inay inkaarayaan ama ay habaarayaan, taa ugama jeedaan. Walaakin yuriiduuna biha alxatha wataxriid, waxay uga jeedaanuun dhiirigelin iyo boorin ay ku boorinayaan qofkaas waxan ay markaa la doonayaan. Waalmuraadu biddiini waalakhlaaq ficlu taacaat, diinta iyo akhlaaqda waxaa looga jeedaa ficlu taacaati, inuu daacaadka Ilaahay au qofkani samaynayo, walacmaali asaalixaati, camalkii wanaagsanaa, waalcifati can almuxaramaat, muxaramaadkii inuu ka dhowrsoon yahay qofkani, waalqiyaami bixuquuqi zawjiya, xuquuqdii muxuuha usradda ah ee labada qof isku lahaayeen, midba midka kale ku lahaa, inuu qof ilaalinaya yahay. Taasaa markaas diinta iyo akhlaaqda looga jeedaadhe. Waaya, xikmadda looga jeeda arrintaas waxaa laga yaabaa kitaabkiinu inuu nuqdo labaad ka dhigay, laakiin taasi nuqdo labaad ma aha. Waa diini walkhuluq, addiin walkhuluq.
Maxay tahay xikmadda ka dambaysa doorashada la doortay nuqdadaas ama qodobkaa la doorashadeeda? Xikmadda ka dambaysa maxay tahay baa lagu yidhi. Waxa weeye ama limaada daatu diini waalkhuluq. Waxaa lagu yidhi alxikmatu min tafdiili daati diini waalkhuluq, tan diinta iyo akhlaaqda u saaxiibka leh ama kan diinta iyo akhlaaqda u saaxiibka ah maxaa loo doortay oo looga fadilay tii xoolaha badnayd ama quruxda badnayd ama muxuu ahaay reer fiican ka soo jeeday? Maxaa looga hormariyey tani kale ee diinta u saaxiibka? Ina alxikmata min dalika, arrintaas waxa weeyaan ama xikmadda looga jeeda ama wisdomka ka dambeeya arrintaasi, hiya ana diina, diinku, yaqwaa, waa xoogoobaa, calaa muruuri zaman, ama dee uu ku ilaaliyaaba diinku qofkan diinka lihi, ha dee uu ku muxuu ahaa waa xaggiisa aamin baa laga yahay kolkuu weliba dee akhlaaqdii wanaagsanayd ku darsada dheh. Waalkhuluqu yastaqiimu maca tawaali alayaam, akhlaaqduna ayaamuhu way sii qurxiyaan un baa la yidhi, ma garanaysaa? Wa tajaarub alxayaat, iyo ayaamaha maritaankoodu iyo wakhtigu uu sii wanaajiyaa oo khibrad iyo wuxuu sii kororsadaa qofkani oo akhlaaqda wanaagsan lihi, taasuu sii kororsadaa dheh, iyo tajaarubta xayaatada iyo muxuu ahaa experience ayuu sii yeeshaa. Fa ida ikhtaara, haddii uu doorto, kullun min azawjayni, labadan zawj mid kasta oo ka mid ihi, alaakhara lidiinihi wa khuluqihi, diin iyo akhlaaq haddii uu ku doorto, kaana daalika, arrinkaas wuxuu noqonayaa admana liistimraari alxubbi, in kalgacalka iyo jacaylkoodu aw daa'ima dheh, wa dawaami almawadda, mawadaduna waa kalgacalka uune, inay daa'imto marba haddii ay diin iyo akhlaaqi meeshii taallo. Waayahay, waxaa dhici karta inuu idhaahdo qof oo heedhe arrimahan kale ee dee laga yaaba naftu inay iskaba yara jeceshahay ee quruxda bilicda iyo xoolaha iyo haddii Alla kuu roon yahay reer ka soo jeedista iyo waxaas, maxaa arrintaas xaaladeedu say noqonaysaa? Laguma diidin markaa, taa lama diidin, laakiin waxa weeye haddii kuwa qaar ka mida iyo diinta isku darsato, alxamdu lilah, ma garanaysa, nin ayaan laa heli kara dhe taas moogta. Laakiin haddii ay arrintu noqoto ama diin ama kuwaa kale, diinta markaa dooradha wey arrintu markaa waa sidaas. Walaa yufhamu, yaan loo fahmin baa lagu yidhi, mimaa dakarnaa, waxa aan sheegnay, ana cala alinsaani, insaanka inay dushiisa waajib ku tahay, an yaczifa, inuu ka jeesto oo muxuu ahaaye aanu wax ka soo qaadin, cala alxasabi waljamaal, xasabka fiican, ha abtirsiinta fiican ama faamiliga fiican, iyo waljamaali, quruxda iyo xoolihiina ku daro. Wa inamaa yajibu, arinta aan u jeedna ee waajibka waxa weeye, an yufhama, in la fahmo, ana haadihi sifaat, sifooyinkani, ida infaradat, haddii ay la keli noqoto, fi lmakhtuubati, tan makhtuubada ah ee la doonayo, hadday keli keli noqoto, yacni sifooyinkaas xoolay leedahay oo laakiin diintii ma jirto ama ma fiicna ama waxa weyan sidan kale tahay oo kaana diinu afdalahaa, ha diinta ayaa ugu fadli badan dhe markaas. Waida ijtamacat kaanat nuuran calaa nuur. Sheekhii baa kuu dhameeyeyba moogta. Haddii ay isku wada yimaadiin kaanat nuuran calaa nuuro, dee waa ti aan sheegayno, dee nin ayaan laa intaa oo dhan Alla iskugu daraa waan nagii lahayn moogta. Ha waayahay, doorashada lagu dooranayo xoolo keliya ahaate, xadiis ayaa ka sugnaaday nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ninka ku doorta qurux keliya ahaatay, ha Ilaahay hooseyn buu wuxuu maalkeeda ku doorta baa la yidhi, horta wuxuu ka qaadaa faqiirnimo. Inkastoo xadiiska xooggiisa ay culimmadu ka hadleen, ka ku doorta nasab iyo abtirsiin fiican bay leedahay keliya haate ku doortana hoos buu u noqdaa baa la yidhi, yani danaa'a iyo wax kale ma faa'iidaysta ila danaa'a, ma garan. Jamaalkana isagana waxa weeyaan sidaasoo kale wanaag iyo wax badan oo fiican kama hela ayaa layidhi. Marka waxa weeye intaasoo isku timaada ama qaar kuwaa kamida iyo diintii hadday isku yimaadiin, alxamdulillah, laakiin haddii kale waxa weeyaan diintii doora ayaa la yidhi. Nasabkiibaa kuu soo haray. Marka nuqdada labaad waxa weeye annasabu fii kullin min azawjayn, labadani inay labaduba nasab fiican leeyihiin, nasab fiican, meel aan waxba la ceebaynin, farta lagu fiiqin, wax laga sheegin. Wax ka sheegistaasi bilaa xaq maaha hadda, Iyo ummadaha qaarkoodoo la iska yaso ama wax laga sheego ama kuwa isma guursano, isma geyno, maxay isma dhex gallo, maxay waxyaabahaasoo dee dadku inuu iska samaysteen, taas iyadu waa sheeko kale, ma garanaysa. Laakiin dad dee xag wanaag diineed iyo waxyaabo badan oo muxuu ahaaye dadku inay iska ilaaliyaan oo ka yani ka dhowrsoonaadaan la raba iyo ayana ka dhowrso, yacni wax uun muxuu ahaaye meel ka dhacyo badan oo kale lagu yaqaano oo sidaas asal ahaan lagu yaqaano oo kale iyo wax caynkaasa haddii ay jirto, in muxuu ahaaye labada dhinacba dee arrintaas ay ka digtoonaadaan. Macnaa nasabka waxaa looga jeedaa ayib alasli, asalkiisu inuu ayib yahay oo meel fiican ka soo jeedo oo muxuu ahaaye wanaag uun lagu yaqaano faamiligaas. Wa karamulmanbat, iyo meesha ay qofka ay ka soo biqlay muddaa uu yahay meel wanaagahuun oo wax ceebaala oo loo haya aana jirin. Wadaliilu dalika maa jaa fi xadiisi saxiixayn asaabiqi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, wadakara minha walixasabiha, xasabkeeda, meeshay ka soo jeedo, nasabkeeda ayaa la yidhi baahayd. Marka intaas waa tahay. Waxa uu yidhi ba ahayd nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiis: iyaakum wa khadraa addiman, iyaakum wa khadraa addiman. Waxaan nii kala digayaa iniga iyo khadraau diman, tan meesha liidata ka soo jeeda ama ka dhalatay. Waayahay, maxay tahay baa la yidhi khadraau dimanku? Marka waxaa la yidhi waa waxa ka biqla meesha masalan guriga laga guuro iyo meesha gidaafadda ah, waxyaaba ka biqlo oo bilicbilicdoodu ay qurux badan tahay, laakiin meesha ay ku yaaliin iyo meesha ka soo biqleen dee waa meel khariban, ma garan. Marka qof caynkaasahoo meel wanaag lagu yaqaano aanan ka soo jeedin, laakiin iyadu dee qurux iyo Alla siiyey, quruxdaa keliya hata hau raacino, de waa tii haddeeran sheegayno, qurux qoliya qofkii ku doorta isagana waxa weeyaan wanaag badan uma siyaada, waa kii aan nidhi, moogtahay. Kadalika yusanu fi zawji, ninkana marka waxaa la sunneeyaa an yakuuna daa xasabin, isaguna meel fiican inuu ka soo jeedo, wa aslin ayib, iyo asal wanaagsan, lianna daalika, arrinkaas inay labaduba saas wadaagaan oo saas yihiin, acwanu cala istidaamati alxayaati zawjiya, taasi waxay ku kaalmaynaysaa faamiligaas ama usrada ay ku kaalmaynaysaa in noloshoodaasi ay daa'imto oy hore u socotay ku kaalmaynaysaa. Wa aqrabu ilaa tiib alcishra, iyo dhaqankoodu inuu ahaado mid aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan, lianna saaxiba alasli ayib, qofkan meesha wanaagsan ka soo jeeday, laa yasturu canhu ila alcishratu alkariima, kama soo fusho ama kama imata xaggiisa ama xaggeedaas ilaa dhaqan wanaagsan maahine. Idaa axabba, haddii uu jeclaado, akrama, uu karaamayni, wa idaa abqada, hadduu u xanaaqana, laa yadlimu, dulmi maayo. Waa kolka laga hadlayo xaggii ninka laga hadlayo oo muxuu ahaaye wanaagga hadduu leeyahay, dee waxa weeyaan haddii ay wanaagsan yihiinna wanaag fiican ayuu kula dhaqmi oo mucaasharo wanaagsan, haddii ay xumaani timaadana dulmi maayo, dee dulmi maayo. Sayidna Alxasan ibn Cali bn Abi Taalib ayaa nin la tashado, wuxuu yidhi: gabadhayda yaad igula talin lahayd inaan u guuriyo ama u dhisa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: qof diin iyo akhlaaqle u dhis, buu yidhi. Ma garan? Maxaa yeelay hadduu jeclaado wanaag badan iyo si wanaagsan buu ula dhaqmi, haddiiba sida kale ay noqotona ixsaan, yusarixa biixsaan aw tasriixun biixsaan ayuu hirgelino, si wanaagsan ayay muxuu ahaye u kala tegayaan. Haddii kalese dee oo iska jaahil yahay, waar weligeed ba ha iska lolatuu odhanoo, hadduu muxuu ahaayey waxba intuu dhibi karuu dhibi, intuu dulmi karuu dulmi, waxaasoo dhan moogtahay. Ha arrinta saddexaad ee sifooyinka loo baahan yahay in la ilaaliyo yahay an laa yakuuna bayna zawjayni qaraabatun qariiba, inaan aada iskugu dhoweyn, inaanay aada iskugu dhoweyn. Waayahay, isku dhowidaasi dhibaatooyinka ay leedahay ee ay culimmadu ku cileeyeen, Waxa weeye ama atharkaba ku soo arooray in ilmaha waxa uu dhashaa baa la yidhi kolley xagga cilmiyan hadda wax badan kama xasuusta, laakiin waa arrin u baahan in taa qudheeda dhinaca scientific ama dhinaca dhakhtarnimada iyo howlahaas arrimaha ku saabsan qudheedu waa arrin u baahan muxuu ahay bal in arrintaas aad looga daba tego. Ilmaha ayaa waxa uu dhashaa baa la yidhi isagoo daciifa, naxiifa, maxay waxaana u sababa baa la yidhi labadan qof ee sidan iskugu dhowey dee dareenkii ay isku lahaayeen baaba ma ogtahay gabadh walaashii oo kale oo yuu arkaya oo dareen badan iyo inuu haweyste iyo waxaasaaba iska ma garanaysa. Marka waajibun iska rid mooyaane, dee hawshii la rabay ee si fiican in loo qabta la rabay ayaaba xaggii sidii loo baahnaa aan noqonaynin ayaa lagu leeyahay. Marka inuu qofku yaro fogaadaay waa arrin aad iyo aad u fiican baa la yidhi. Waqad nasa shaaficiyu raximah llahu tacaala calaa annahu laa yatasawaju arajulu min cashiiratihi ay alaqrabiin. Imaamu Shaafici isagu wuxuubaa xariiqayba oo aada hoosta uga xariiqay inuu ninku au fogaado, ma garanaysa, inuu fogaado ayuu aada u adkeeyey dheh. Kolkuu guursanayo dee muxuu ahaaye au ka guursado dadka muxuu ahaa waxoogaa ka foga ka guursado. Ha waqad calala Zinjaaniyu dalika biqowlih, sheekhaasina arrintaa wuxuu ku cileeyey ina min maqaasid nikaax, ujeedooyinka guurka waxaa ka mid ah itisaalu lqabaa'il, qabaa'ilkii inuu xidhiidh dhex maro, qabaa'ilkii ama reerihii inuu xidhiidh dhex maro, ma garanaysaa, liajli tacaadudi walmucaawana, si ay wax ugu taraan oo isku caawiyaan. Wa hada xaasilun fi lqaraabati alqariiba, arrintaa wax isku darka iyo wax isku qabadkuna already dee qaraabadii qariibka isku ahayd isku dhoweyd waaba caadi oo wayba dhex taallaa, wax u baahan ma aha muxuu ahaa in si arrin loo helo iskaashiga iyo loo helo inuu ka guursado iyaga arrin ku xidhan maba aha oo caadi ahaan dhaqan ahaan bayba dee waaba dad wada dhashayba waaya. Wa hada xaasilun fi alqaraabati alqariibati min gayri zawaaj, guur la'aan bay arrintaasi iska caddahay dadkii wada dhaladku ka dhexeeyey. Waqad ruwiya laa tankixu alqaraabata alqariiba, qaraabada idiin dhow ha guursanina ayaa xadiisna ku soo aroortay. Fa ina alwalada, waladka ama ilmaha, yukhlaqu daawiya, waxaa la abuuraa ama wuxuu dhashaa isaga oo tamar daran oo naxiifa. Wadalika lidacfi shahwati bayna alqaraaba, shahwadii iyo dareenkii ayaa labadan qof ee sidan iskugu dhow ku yaraanaya oo dee qof xalaal ha kuu ahaato ama ha isku ahaadaan, laakiin waa dad muxuu ahaye aad moodo inay dad walaalo wada dhashay oo kale ay yihiin. Marka taas ayaa hamigii iyo dareenkiiba waxaa laga yaabaa inay arrintaasi effect ku yeelato. Ha dakara hada Ashirbiini fi sharxihi liminhaaj النwowi, alminhaaj Nawowi, minhaajka oo Imaamu Nawawi uu qoray sharixiisa sheekha Shirbiini la yidhaahday arrintaasu ku caddeeyey. Laakin dakara Ibnu Salaax annahu lam yajid lihada alxadiidi aslan muctamadan. Xadiiskaas sheekha Ibnu Salaax la yidhaahday oo culimada xagga xadiiska aad ugu xeel dheerihi arrintaas xadiiskaas saxnimadiisa wax badan kama arag buu yidhi, amase inuu sax yahay ma jirta buu yidhi. Waqad dakarahu Ibnu Lathiir fi kitaabi Annihaaya fi gariibi alxadiisi walathar, sheekhaasina kaasuu ku sheegay. Walaa yatcanu fi hada alxukmi ana nabiya sala allahu alay wasalam, waxaa la is odhan karaa oo nebigu alayh salaatu wasalaam inantiisii Faatimatu Zahraa wuxuu u dhisay Cali bni Abi Taalib oo ilma adeer yihiin, qaraabo qariiba sow ma ahayn? Waaya waa tahay. Sayida Faatima Cali, nacam, aabbihii bay ilma adeer yihiin oo ilma adeertii koobaad ma aha ee wax yar horta in yar oo yar durugsanaan yar way jirtaa oo dee anan hal tallaabaa ayaa laga sokeeyaa banaani ahaan marka la yidhaahdo. Taas kolley dee Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam isaga ayaaba Isku daray oo uma baahno baarbaadhid iyo xikmad iyo maxaa dee haddii in la fogaado ay tahay, maxaa halkan loo fogaan waaye iyo ma garanaysaa. Waxyaabaha qaarkood waa xikmadaha ka dambeeya. De in ay wada cadaan waayaan waa dhici kartaa, inkastoo culimada qaarkood dee ama sheekhana uu kuleeyahay waxoogaa fogaan yari way jirtaa uu leeyahay, laakiin dee fogaan saa u dheer dee dabcan ma aha. Laakiin kolley nabiga caleyhi salaatu wasalaam maadaama ay isagu arrintan au fuliyey, waxba ka dabategid iyo baarbaaritaan meeshaas kama banaana dheh. Waayahay. Walaa yadcanu fi hada alxadiis ana nabiya sala allah alay slam qad zawaja Faatima, Faatima inuu u dhisay, min Caliyin radia allahu canhuma, inuu Cali u dhisay, liannahu facala dalika libayaani aljawaaz. Ha arrintaa wuxuu u sameeyey bannaani horta inay bannaan tahay inuu dadka u sheego xikmadaha inay bannaan tahay. Laba qodob oo mid uu yahay bannaanideeda inuu u sheego, yani wax bannaan inay tahay. Oo haddaabay dhici lahayn dee waxba loo qaadan lahaa inay muxaramaadka oo kale ku jirto. Taasi waa mid baa la yidhi. Ow liannahu laysa baynahumaa qaraabatun qariibatun jiddan, ama tii koowaad ma aha, yani marxaladii laba walaalo oo kale ay kala dhaleen oo dee waayadan dambe iskaba badatayba. Fa Faatimatu hiya bintu ibni cami Caliyin. Ha Faatima waxa weeyaan nabiga in adeerkii ayaa dhalay. Waxa weeyaan Cali oo ilma adeer yihiin ayuu u guuriyey nebigu caleyh salaatu wasalaam. Yani nebiga iyo Cali ayaa ilma adeera, marka adeer labaad buu u yahay, yani adeerka koowaad ilma waa banaane. Fa hiya baciidatun canhu biljumla, way ka yara fog tahay buu ku leeyahay sheekhu, inkastoo fogaan saay ahayn waayahay, laakiin xikmada hore ayaa aad iyo aad kuu soo jiidanaysa oo ah lijawaaz banaanidaas in ay arrin bannaan tahay, taas inuu ummadda u tashriiceeyo ama uu sheego. Tashanaad waxa weeyaan baa la yidhi alkafaa'a. Alkafaa'a, dad isku dhigma inay yihiin labadan qof, isku dhiganka iyo nasabka wax xoogaa waxaad moodaa inay meelaha qaarkood iska soo galgalayaan. Asalka wanaagsani wanaag uunbaa ka farcama baa la yidhi. Asalka wanaagsan wax wanaagsan uunbaa ka farcama, garan. Asalka khaldan iyo waxa kharibanna dee wax aan fiicnayn unbaa ka farcama. Sidaasaa loogu dadaalayaa in asalku au fiican yahay oo kafaa'ada loogu dadaalaya. Kafaa'aduna dhowr nooc bay ama dhowr weji bay yeelan kartaa. Kafaa'adu laba qof oo isku qalmi kara, isku dhigmi kara ayaa laga wadaa. Waayahay, marka waxay noqon kartaa dhinaca diinta iyo salaaxa, oo dee gabadh ahludiinahoo wanaagsan dee ku dari maysid ama siin maysid wiil muxuu ahaayey aanan howlahaas aanan shaqo ku lahayn. Ha waa nin PhD aho, waa nin muxuu ahaa shaqo fiican haysto, waa nin taajiraho, waa nin kaniyaho ku dar. Lianno arrintaasi waa mas'uuliyad weliga haysata weeyaan, lana weydiin doono. Waa ammaanooyinka ugu waaweyn, lianno Ilaahay gacantiisa ayaa wuxuu geliyey oo uu ka dhigay weligii gabadhaas, inkasta oo ay qabuulkeeda iyo raalli ahaanshaheedu au lagama maarmaan yahay oo iyadu okeydeeda loo baahan yahay. Inkastoo taana aan dulmi badan ku samaynay ummadaheenaasi, oo waxa weeyaan aanan qaar badan aan lalaba tashaninba, yaa qasab ugu dhis, aqalka ugu geli, muxuu ahaaye, waxyaaba badan ay iska jiraan oo dulmi fara badan oo dhinacaasi uu jiro. Ha haddana waxa weeyaan mar waliba mas'uuliyaddiisa inuu ilaaliyo weligu oo au gabadhaas cid u qalanta diin iyo akhlaaq au ilaaliyo weeyaan, au eego. Waxaa kaloo noqon karta alxirfa, shaqada. Waaya wax weyn horta shucuubta qaarkood, leanna shucuubta isku wada mid maaha, dhaqanada iyo caadaadkuna isku mid maaha. Dhaqamada qaarkood oo waxaa laga yaabaa muxuu ahaa nin masalan dee ustaad jaamacadeed iyo gabadhiisa iyo muxuu ahaa dee caamil basiit ahoo iska muxuu ahaa shaqo hoose ka shaqeeyay, dhaqanada qaarkood inay wax badan aynan yani wax weyn ka tahay oo aynan suuragal ahayn, ma garanaysaa.
Dhaqamada qaarkoodna waxyaaba wax weyn kama aha oo waa iska caadi ilaa iyo inta aan anug ka ogahay. Marka dhaqanka iyo curfigu muhiim buu ka yahay howlahan marka la qabanayo. Dhaqanka iyo curfiga in wax badan la ilaaliyaay qayb weyn buu ka yahay wanaagga nolosha iyo istimraarka ee dhaqanka faamiliga. Assalaama min alcuyuub yaa iyadna ka mid ah, inay labada qof mid walba midka kale wax ceebaala uuna lahayn, wax ceebaala. Hawsha waxaa laga yaabaa xadgudub badan inaan ummadahiinu ay ku sameeyaanoo dee waxa weeyaan nin iska muxuu ahaay alla una xaalkiisa og yahay unbaa gabadh loo soo garbaduubiyo, ama wiil ay ilmaadeerihiin ama wiil ay walaalihii walaalkii ah unbaaba waxan dee waa la masaafeeyaa la yidhaha ama waa la qaada la yidhaha, dhab soo siinoo wiil hadduu doono xaggaa dhareerku ka da'ayo amase dee lixaadle oo si oo iyada haddii la weydiin lahaa ikhtiyaarkeeda aanay doorateen ayuunbaa caasha loo gelin. Markaasaa waxa weeyaan halkaas dee gabadhii qalbijab iyo maxay ku joogi. Waxaa laga yaabaa in ama odayaal baaba halkan isa soo tixiyo, duciya habaar mid dooro. War duciya habaar mid dooro maayna faamiligan wanaagiisa maan laga shaqaynaynin, maanan nolosha wanaagan iyo si ay arrintani usii socoto oo si kalgacal iyo wanaag ay ku socoto maan laga shaqaynayn, shaqadooda maaha. Waxaa laga yaabaa in xoola laga qaatay odaygani oo markaasa waxa weeyaan duciya habaar mid dooro oo hay la odhanaya. Waad aragteen dhulkani oo arrintaa waxaad moodaa in cid walba cidda lamidka ah meelaha markaa dadka handicapka iyo meelaha aad aragtiin laba waxoogaa si uun mid walba midba mid walba ay wax ka yara si yihiin oo isla socda un baad arki oo iyagaasaa iswato oo isqabo oo ama dee waxa weeyaan saaxiibo ahoo dee adigu siday wayaasha ay yihiin iyagu ma garanaysa. Laakiin xaggani ninku isagu weligii waa boqor, isagu weligii ma ogtahay wax lagama sheegaan weeyaan. Gabadhii la doonaa loo soo qabani, nin siduu doona abaa muxuu ahay loo soo xirayni. Waxaasina waa dulmi iyo tacadi lagu hayo gabdhaha weeyaan. In aad iyo aad loo ilaaliyo arrintaa looga foojignaadana loo baahan yahay, maxaa yeelay dhibaatooyinka ka yimaadaayey runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waayahay, marka bal haddaba alkafaa'a, yuqsadu bilkafaa'a, kafaa'ada waxaa looga jeedaa baa lagu yihi musaawaatu xaali rajuli lixaali almar'a, xaalka ninka iyo kan haweeneydu inay isku mid yihiin ama isku dhow yihiin ugu yaraan. Fii ciddati wujuuh, dhinacyadan aan sheegi doono inay iskaga dhow yihiin. Kow, addiinu wasalaax, diinta iyo daacada, diinta iyo wanaagga. Falaysa alfaasiqu, ninka faasiqi ihi, kuf'an licafiifatin saalixa, uma aha mid u qalma gabadh dhowrsoon oo wanaagsan. Ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu mid ahludiin ahoo dee iska wanaagsan oo reer dhaqan karaya uu soo doono. Markaas ma gabadha aan la rabay inuu muxuu ahay ay professor hebel iyo professor hebel inankiisa iyo wasiir hebel inankiisa iyo maxay maxay, waxaas de waa xaalad aad ka wada dheregsantihiin oo taqaanaan. Marka oo meel baas laga tuuro sheekadiiba. Falaysa alfaasiqu, faasiqu ninkan daacada Ilaahay ka baxsani, kuf'an kuf uma aha licafiifati saalix, mid dhowrsoon oo wanaagsan oo diinta ku toosan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: afaman kaana mu'minan, qof mu'minihi miyuu yahay kaman kaana faasiqan, mid faasiqahoo kale ma lamidba? Laa yastawuun, marnaba isku mid ma aha, marnaba ma sina labadaasi. Waayahay, ba amase bida, alxirfatu, shaqadooda inay shaqo ahaana laba isku dhow yihiin. Fa saaxibu xirfatin danii'atin, xirfad hoosaysa. Inkastoo dhaqamada iyo xadaaraadka qaarkood dee aynan shaqo shaqo ay tahay oo wax qaldan iyo wax muxuu ahaa ay kala jira aanay ahayn, haddana waxa weeyaan curfiyaasha iyo caadooyinka dhaqamada qaarkood ayaa waxyaabaha muxuu ahaayey waxyaaba fara badan oo arrintaa ku saabsan tixgelin siiya. Marka wuxuu ku leeyahay xirfado hooseeya in au midkood yahay, midka kalena dee meelo sare au yahay. Ka kanaas, ninka dhulka xaaqa ama dhulka nadiifiyaay, wa xajaam, iyo ka dadka toobaay, wa raacin, iyo adhijirka waa ma garanaysa, waqayima xamaam, iyo ninka nadiifiya kaniifyada ama musqulaha.
Ma garanaysaa? Laysa kuf'an, uma dhigmo, libinti caalimin, nin caalima gabadhiisa, wa qaadin, iyo qaadi, ma garan, wa taajir, iyo taajir weynaaday, ma garanaysaa? Intaa arrintaasi kolley waxay mar walba ku xidhan tahay curfiga iyo dhaqamada ayay ku xidhan tahay, wa ilaa haddii kale discrimination iyo howlo, dee howlo badan baa meesha yaraa iman doona, moogtahay. Calaa ayati xaal, tixgelinta dhaqamada uun in laga dhaqaaqa mooyaane, dee haddii la yidhaahdo kuwaas iyo marka ummaddii waa la kala qoqobayba, moogtahay, waa la kala qoqobayba oo laakiin waxa uun looga jeedaa hadday dhaqamada qaarkood wax weyn ka tahay arrintaasi, waxay effect ku yeelan doontaa socodka iyo habsocodka iyo habdhaqanka wanaagsan ee faamiligaaba wax ku yeelan doontaa baa looga jeedaa. Ayib, asalaamatu min alcuyuub, inay labaduba ka nabad gashan yihiin ama ay ka badbaadaan, ay ka badbaadsan yihiin oo ka nabad qabaan, maxay ka bad qabaan? Min alcuyuubi almuthbitati, cuyuubta lilkhiyaari fi faskhi nikaax, cuyuubta ku sugan oo ah ceebaha lagaga noqon karo nikaaxa ama meherka lagaga noqon karo. Masalan, labadii qof waa ismehersadeen, ceebaha qaarkood oo au midkood leeyahay baa jirtay oo aanu u sheegin ka kale. Hadduu sheego ay ku galaan waa halkeeda. Ceeb baa marka la ogaaday markii dambe inay meeshan jirto, marka way ku kala tegi karaan, halkaa iska dhaqaaji baa la odhanaya, moogtahay, oo saas ku fasakhmaya. Marka ceebahaas inay labaduba ka bad qabaan weeyaan. Marka mid ceebtaa leh haddii waata aan sheegayna ee ninku had iyo jeer isagu wixiis waa okay, dhaqamada qaarkood oo arrin qaldana weeyaane, mid ceebtaas leh haddii kii kale lagu qarqarsiyo, dee waxa weeyaan waa arrin khaldan weey. Faman bihi junuunun, mid iska waalan, aw barasun, ama baras leh, laysa kuf'an, kuf uma aha, uma dhigmo, uma qalmo, lisaliimati minha, ta aanan ceebaha lahayn, tu ceebaha lihina ku aanan lahayn dee uma qalanto oo uma dhiganto. Waalkafaa'atu fi zawaaj, kafaa'adu guurka xaggiisa marka la eegayo, min xaqi zawjati wa awliyaa'iha, waxa weeye haweeneyda. Waalkafaa'atu fi zawaaji min xaqi zawjati, waa xaq ay leedahay haweeneydu inuu ninkani uu ii qalmaa ama waan raalli baan ku ahay ay tidhaahdo, iyada ayay ku xidhan tahay, wa awliyaa'iha, iyo weligeeda. Wahiya wain lam takun shardan, inaanay ahaaninba fii sixati nikaax, nikaaxa ama meherka qabsoomidiisa inayna shardi u ahaanin arrintani laakiin matluubatun, waa arrin loo baahan yahay, wa muqararatun, oo ku qariran, dafcan lilcaar, iyadoo laga ordayo in wax loo sheego reerkaas, can izawjati, haweeneyda wax laga sheego, iyo wa awliyaa'iha, awliyadeeda, weligeeda wax laga sheego. Waa tahay. Marka kafaa'adaas iyo isku dhignaantaasi in la ilaaliyaay waa lagama maarmaan si aynan dhowaan aanan farta loogu fiiqin ama aan loo xamanin dhe. Wa damaana listiqaamati alxayaati bayna zawjayn, iyo si ay u socoto geedigan usradu au si fiican ugu socdo dheh. Wadalika lianna usluuba xayaatihima, arrintaasna waxa weeye noloshooda usluubkeeda ama dariiqadeedani, iyo wa nawci maciishatihima, iyo hab nololeedkoodu, yakuunaani, waxay noqonayaan, mutaqaaribeyni, kuwa isku dhow haddii ay isku yihiin laba qof oo dee isku dhigma haddii ay yihiin, wa ma'luufeyni lahumaa, oo isku soo dulmi kara oo muxuu ahaaye iswadan kara. Falaa yaduru axaduhumaa litagyiiri ma'luufihi. Waaya, marka midkood falaa yudaru, loo dhibgelin maayo, axaduhumaa, midkood, litagyiiri ma'luufihi, inuu dhaqankiisa iyo siduu ahaa uu isku qasbo inuu wax ka bedelo si au la jaan qaadi karo kan ay isguursadeen ama kan guursaday. Marka waxa weeyaan ilaalintaasi arintaas ayay muhiim u tahay dheh. Falizawjati wa awliyaa'iha, zawjada iyo weligeeda waxa ay leeyihiin isqaadu xaqi alkafaa'a, inay Arrintaas iska laalaanba oo ay gabadhiina tidhaa raalli baan ku ahay ninkani shaqada hoose haysta, ma garanaysa, iyada oo meel sare ama iyaduba shaqa sare haysata. Falow zawajahaa, hadduu u guuriyo waliyuhaa weligeedu, hayra kuf'in, mid aanan u dhigmin, biridaaha, iyaduna ay raalli ku noqoto, saxa zawaaju, guurkaasi waa sax weeye. Lianna alkafaa'ata, kafaa'adu, xaquha waa xaqeeda iyo wa xaqu awliyaa'iha, weligeeda dadkeeda mas'uulka ka ah xaq ay leeyihiin weeye. Fa in radow, hadday raalli ka noqdaan, biisqaatiha, oo ay arrintaa waxba kama jiraan ka dhigaan arrinta isku dhignaanta, falaa ictiraada calayhim, wax lagu qabsan karaay ma jirto, lianna waxa weeyaan waa shardi iyagu ay laaleen ama arrin iyagu ay laaleen wey. Wa yushiiru ilaa muraacaati alkafaa'ati, muraacaatu alkafaa'a, ilaalinta la ilaalinayo kafaa'adan ama arrintaasi, waxaa weeyi qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ta au farta ku fiiqaya ama au sheegayo qowlka nabigu alayh salatu wasalaam oo au yidhi: takhayaruu, waar u doorta, linutafikum, muxuu ahaaye dee waxa ilmaha laga abuura ayaa nudfada la yidhaahda, nudfa ha waa biyihii ninka weeyaan. Wankixul akfaa'a, ha guursada kuwa idiin dhigma, wankixuu ilayhim, u guuriya kuwaad mas'uulka ka tihiinna kuwa u dhigma u guuriya, kuwa u dhigma u guuriya. Waayahay, marka waxa weeye runtii arrintaas oo ah tii afraad oo u kala kacday kow, laba, saddex oo calaa jaaniba amase ABC u sii kala kacday weeyaan. Waa marka laga hadlayo alkafaa'a, laga hadlayo kafaa'a laga hadlayo ayay ahayd waxa aan ku jiray. Waxaa markaas sifooyinkaas inoo hadhan albakaara ayaa inoo hadhan oo keliya haatay oo ugubka ah ama gashaantinimo ah amase waxa weeyaan doobnimo ah. Taasi markaa maadaama waktigii aan ugu talagalay au intaa ku egyahay, qaybta maalinta dambe ayay haddii Ilaahay idhaahdo raaci doontaa. Intaasaan markaa ku soo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.